Duhur wanaagsan dadkana dhegaysanayo, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhowaada warka duhurnimo ee raadiyahan. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn:
Maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo xal u helay dhibaatadii ciyaal weeradii ka jirta degmadaasi.
Kulamo kalsooni loogu raadinayo xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka socda magaalada Muqdisho.
Ciidamo ka tirsan Somaliland oo la wareegay deegaanka Boocame ee gobolkaasi Sool.
Isla maamulka Somaliland oo amar ku bixiyey in ciidamada ammaanku ay tallaabo ka qaadaan mucaaradka abaabulaya dibadbaxyada.
Qaramada Midoobay oo malaayiin dollar ugu deeqday ka hortaga macluusha Soomaaliya.
Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Shiinaha oo kordhiya dhoolatus militari oo ka dhan ah Taiwan.
Iyo 2 sano kadib qoysaskii dadkoodu ay ku dhinteen qaraxii dekadda Bayruut oo cadaalad dalbanaya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa duhurnimo Khamiisa, 4-ta bisha 8aad ee Agoosto sanadka 2022-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena duhurkan ugu doorka roonaa uu soo saaray Cali Suxeyfa. Waxaa si wada jira halkan idinkugu soo gudbi doono Guuleed Abtidoon iyo anigoo ah Amal Xasan Sheylila. Iminkana isagoo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, maamulka degmada Wadajir ayaa xal u helay dhibaatada ciyaal weeradii muddo ka jirtay degmadaas, sida warbixintan uu noogu hayo waryaheena Xuseen Cabdulle Maxamed.
Waa la ka saaba xaafad walba xaafadaha ka dhisan, xaafad walba magac ayay samaysatay oo xaafad hebel. Tusaalaha magacyada: ciyaal Xaabataako, ciyaal DJ, ciyaal Godgodka, ciyaal Tarbuush.
Bilooyin ka hor degmada Wadajir waxay ka mid ahayd goobaha ay sida xooggan dhibaatada uga geystaan kooxaha ciyaal weerada ah, laakiin hadda waxaa soo hagaagaya xaaladda degmadan kadib markii ay heshiis gaareen qaar ka mid a kooxihii ciyaal weerada kuwoodii ugu awoodda badnaa. Dadka deegaanka waxay ii sheegeen in shan koox oo ka mid ah kooxaha ciyaal weerada ah ee ka jira degmadan Wadajir ay ku heshiiyeen saddex qodob, waxaana bogaadiyey dadka deegaanka. Laakiin Wadajir waxay weli dhibana u tahay rag hubaysan oo habeen iyo maalin dhac ka geysta xaafadaha degmada. Mararka qaarna waxaa ka dhaca dilal ay geystaan kooxo ku hubaysan bastoolad. Qodobada saddexda ah oo ay ku heshiiyeen kooxaha ciyaal weerada ah ayaa kala ah in la joojiyo dhammaan dhibaatooyinkii ay geysan jireen, in aan laysu raacan wixii hore u dhacay, iyo in qofkii ama kooxdii heshiiska ka baxa loo gacan geliyo hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Bashiir Maxamed Cali, ayaa goobjoog ka ahaa heshiiskan, sida ay ii sheegeen dadka deegaanka. Waxauna sidoo kale ka mid ahaa dadkii ka soo shaqeeyey in laysu keeno dhallinyaradii dhibaatada isu geysan jirtay si ay u nabadgalaan dadka deegaanka. Wiilkan oo naga codsaday inaan qarinno magaciisa iyo muuqaalkiisa ayaa noo sharaxaya heshiiska ay gaareen qaar ka mid a kooxihii ciyaal weerada ah ee ka jira degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Dhalinyarada ciyaal weerada dhawaanaha xaafadahan ka jiray way degeen. Dhowr xaafadoodaa jiray oo dagaal iyo ka dhexeeya, mar qaar xataa ay isdili jireen. Dhawaanahan laakiin way degtay. Maamulka degmada qaybo ka mid heshiisiyey, qaybo ka midana iyaga ayaaba heshiiyey. Xaafadaha qaar waxaa lagu heshiiyey in dagaalka la joojiyo, xaafadda xaafada kale nabad ay ku maraan. Xaafadaha qaarna weli ma heshiinin, laakiin wax dagaal kama jiro, ma isweeraraan. Waxay samey jireen in horta iyaga dad wada iska socda ma dhibaatay jirin, laakiin xaafad hebel xaafad hebel la dagaalsan, xaafadaas qof kamid hadday qabtaan madaxa ka xiri jireen, way dili jireen. Mararka qaar waxaa dhici jirta inay nafta dhaafsiyaan, toori qofka ay ku dilaan. Laakiin hadda dhammaanaan kama jirto. Xaafad kale xaafad kale wuxuu u baawur sareyso keliya magacaas ka isku dagaali jireen. Xaafadana tusaale ahaan xaafad kale la dagaalsan way imaanay, derbigeeda waxaa lagu qoraa magac oo xaafadaas si xaafadaas u baawur sareysaa.
Magacyada qaar ee kooxaha ciyaal weerada ayaa ah kuwa la yaab leh, halka qaarkoodna ay leeyihiin magacyo ka turjumaya xaafadaha ay degmada ka kooban tahay. Mar kale waxaa sharaxaya wiil ka mid a dhallinyarada degmadaasi.
Waa la ka saaba xaafad walba xaafadaha ka dhisan, xaafad walba magac ayay samaysatay oo xaafad hebel. Tusaalaha magacyada: ciyaal Xaabataako, ciyaal DJ, ciyaal Godgodka, ciyaal Tarbuush, ciyaal Ciiltire, ciyaal Faatax Fajaq, ciyaal Buur Saciid, ciyaal Xasan Jiis, ciyaal Buur Afriko, Olol, ciyaal Jiino, ciyaal Faranso, ciyaal Kadeed, ciyaal Citizen, ciyaal Bulsho, ciyaal Argo, ciyaal Xaawataako. Intaas xaafad ay ka kooban yihiin degmada jira ahayn. Ilaa iyo dhowr xaafadood waxaa heshiiyey ciyaal Xaawataako, DJ ay heshiiyey. Waxaa kaloo heshiiyey ciyaal Tarbuush, ciyaal Ciiltire, Faatax Fajaq, ilaa iyo ciyaal Bulsho, Argo. Qaybo ka mid a inta badan way heshiiyeen.
Inkastoo dhibaatadii ciyaal weerada ee ka jirta degmadan Wadajir xal loo helay.
Hadda ciidamada booliiska iyo nabad sugidda iyo maamulka degmada waxay dagaal adag kula jiraan dhac ay geystaan rag hubaysan iyo maandooriye halis ah oo ay isticmaalaan dhallinyaro qaarkood la sheegay inay ka mid yihiin ardayda wax ka barta jaamacadaha iyo iskuullada ku yaalla magaalada Muqdisho.
Ani waxaan ka macalin ka ahay xaafadani, bal maxay ilmaha inta badan markaas macnaha dhibaatooyin badan ayaa soo wajahday zamanadani. Marka waxaana ka mid ahaa qaybta daroogada iyo markaas macnaha cayaal weero oo markaas iyo dhagaxaan tuurid iyo maxay markaas macnaha waalidkii oo aan ka warqabin. Marka inta badan waxaa macnaha loo aasteeyaa in macnaha waalidiinta ay yihiin kuwa ilmihii aan ka warqabin. Marka guriga markay kusoo hooyayeen, markay macnaha baxayaan, kama warqabin ilmaha, waa iska soo direen bis. Taasaa dhibaatada intaasaa ugu badan. Haddii markaas macnaha waalidkii xaggiisa macnaha ama ciladaha hadday ka imaadaan ama ilmihii, ilmaha waxay ka mid yihiin naftirkooda inay macnaha marka hore ay wax bartaan oo dadaalaan oo maxay markaas iskoolaadka xaggooda, xataa iskoolaadka waa ka dhacaan, yacni madaariista qur-aankana saas iyo kadaalika ay ku yihiin. Marka haddii waalidkii ilmaha markaas macnaha marka hore mas-uuliyadda waalidkaa saaran, waalidkii hadduu asi wax ka qaban, qof kale wax ka qabanaya ma jiro marka hore.
Muddo dhowr maalmooda oo aan joognay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxay dadka deegaanka kuu sheegayaan in degmadan ay ka baxayso liiska degmooyinka ku yaalla magaalada Muqdisho oo dhibaatada ba'an ay ka geystaan kooxaha ciyaal weerada ah, halka marka hore ay ahayd degmada saddexaad oo ay ciyaal weerada ku xooggan yihiin.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka socda kulamo xal loogu raadinayay in xildhibaanada golaha shacabka ay codka kalsoonida siiyaan wasiirada cusub ee Soomaaliya uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xalay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah golaha wasiirada ee magacaaban, gaar ahaan xubnaha kasoo jeeda maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Kulanka oo ka dhacay hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu ahaa mid gaar ah oo gooni u ahaa isaga iyo wasiirada dowladda federaalka ku matela Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Sidoo kale wasiirada magacaaban ayaa waxa ay kulamo gooni gooni ah la qaadanayaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyagoona raadinaya sidii xildhibaanada ay codka u siin lahaayeen xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Maanta ayaa sidoo kale la filayaa in wasiirada qaar ay kulamo la qaataan xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulamadan marka ay dhammaadaan ayaa la filayaa in wasiirada la horgeeyo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Ciidamo ka tirsan maamulka Somalilandna waxay la wareegeen deegaanka Boocame ee gobolka Sool oo ay maamulaan Puntland. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Boocame ee gobolkaasi, ayaa waxa ay sheegayaan in wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sool ugu magacaaban Somaliland Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo ciidamo fara badan uu wato ay gaareen deegaankaasi. Wafdigan oo ay galbinayeen gaadiidka dagaalka oo aad u tiro badan ayaa gudaha u galay deegaanka Boocame, halkaasi oo ay qayb ka mid ay ku sugan yihiin wafdi uu hogaaminayo wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland oo ay wehelinayaan xildhibaano laga soo doorto deegaankaasi. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanka Boocame ee gobolka Sool ka taagnaa xiisad u dhexaysay ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland, kadib markii Puntland ay duleedka deegaankaasi soo dhoobtay ciidamo fara badan, walow dib loogu celiyey deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Wararka la helayo ayaa sheegaya in wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sool ugu magacaaban Somaliland Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo ciidamada uu wata ay usii gudbi doonaan tuulada lagu magacaabo Karin Garfood, halkaasi oo ay ku kulmi doonaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Somaliland. Degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa waxaa isku haya Somaliland iyo Puntland, iyaga oo deegaanada qaar ku dagaalamay, waxaana midba midka kale uu maamul usoo magacaabay gobolka Sool. Xogo aan helayno ayaa sheegaya in maamulka Puntland ugu magacaaban gobolkaasi Sool oo markaasi ku sugnaa deegaanka Boocame ay iskaga baxeen inta aysan soo gaarin wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha Sool ugu magacaaban dhanka Somaliland.
Dhinaca kalena Somaliland ayaa amar ku bixisay in ciidamadeeda ammaanka ay tilaabo ka qaadaan mucaaradka abaabulaya banaanbaxyada, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan Somaliland ayaa sii xoogeystay kadib go'aan ka soo baxay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo shir guddoomiye kulan ka dhacay Hargeysa oo ay ka qayb galeen laamaha ammaanka ayaa mar kale ku celiyeen deegaanada Somaliland ay mamnuuc ka yihiin banaanbaxyada. Wasiir Kaahin waxa uu sheegay inaan la aqbali karin in la qalqalgeliyo amniga.
Isaga oo tilmaamay inay mucaaradku ku hoolan yihiin falal ka soo horjeeda xasiloonida Somaliland. Waxa uu ciidamada amnigu u faray inay ka hortagaan banaanbaxyada ay abaabulayaan mucaaradka.
Ciidamada amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland ee noocyada kala duwan inaanu dalka ka qabsoomi karin mudaharaad aan sharci ahayn. Mudaharaadka sharciyadoodasa ay u maraan ee laga wada hadlo ean horena u sheegnay waxa ay u yeelanayaan xaq. Ciidankuna wuxuu ilaalinayaa iyaga iyo mudaharaadkooda. Waxaanaanu ka warhaynaa in mudaharaadkan loo sameynayo si aan salmi ahayn. Waxaanu ka warhaynaa wax fara badan aan sharciyada ogolayn in maxaanku dhahday la ururinayo. Waxaan leenahay markaa cidna xaqeeda dastuurigaa loo diidi maayo, cidna loo ogolayn maayo waxaanay xaq dastuuriya u lahayn. Anigaan lay ogolaanaynin, madaxweynaan loo ogolaanaynin, xusbi mucaarida baan loo ogolaanaynin. Ciidamada amnigana waxaan u sheegayaa oo farayaa inuu mudaharaadkaasi yahay mudaharaad aan sharci ahayn oo dastuuri ahayn. Tallaabada ku habboon ee sharciga lagu sugayo ee nabadgelyada lagu sugayana ay maxaanku dhahday ku qaata ay ka qaadaan.
Waxaa horey u fashilmay wadahadallo ay galeen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda, iyadoo xisbiyada mucaaradka ay ku eedeeyeen xukuumadda inaysan rabin inay doorashada wakhtigeeda ku qabtaan. 13-ka Nofembar ee sanadkan ayaa loo qorsheeyey inay dhacdo doorashada Somaliland, iyada oo xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda ay weli xal ka gaari la'yihiin khilaafka siyaasadeed ee doorashada ku aadan.
Kooxda Al-Shabaabna waxay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan Kenya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inuu ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyadoo uu ka dhashay khasaaro kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dagaalka uu yimid kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen saldhig ciidan Kenyaan ah ay ku leeyihiin deegaanka Taabta ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidanka Kenya ayaan weli ka hadlin weerarka lagu qaaday, ha yeeshee wararkii u dambeeyey aynu ka helayno deegaanka Taabta ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada Kenya ay deegaankaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigooda.
Qaramada Midoobey ayaa malaayiin dollar waxa ay ugu deeqday ka hortaga macluusha Soomaaliya, sida warbixintani uu ku eegayo Cabdicasiis Siciid Beereed.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bani-aadanimada ee magaceeda loo soo gaabiyo OCHA ayaa bixisay lacag gaaraysa 9.5 milyan oo doolarka Mareykanka, lacagta oo la doonayo in lagu badbaadiyo dadka ay saameynta ku yeelatay abaarta ka jirta qeybo ka mid ah Soomaaliya. Adam Cabdalmula, ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ahna isuduwaha gargaarka bani-aadantinimo ee Soomaaliya, ayaa shaaca ka qaaday in saameyn xoogan ay ku yeelatay macluusha ka jirta Soomaaliya qaybo badan oo ka mid ah, si gaara bulshada ku dhaqan gobolada Baay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadam Cabdalmulla ayaa ku sheegay hadal qoraala uu soo saaray in khatarta macluusha ka jirta Soomaaliya ay aad u sii kordhayso, sidoo kalena ay khatar ugu jiraan inay u geeriyoodaan macluusha ka jirta Soomaaliya boqolaal ruux. Soomaaliya waxay qarka u saaran tahay musiibo bani-aadantinimo. Maalgelin badan ayaa loo baahan yahay iyo dhaqaalo si wax looga qabto baahiyaha jira ee sii kordhaya. Dhaqaalaha aan haysano weli kuma filna gargaarka bini'aadantinimada si aan uga hortagno macluusha ka jirta Soomaaliya, ayuu yidhi Aadam Cabdalmulla, ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ahna isuduwaha gargaarka biniaadantinimada Soomaaliya. Xaaladda abaaraad ee Soomaaliya ayaa kasii kordhaysa muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo muddo dhowr sana aysan de'in roobabkii la filayay, taa oo keentay in isbeddelka cimiladu si guud ay saameyn ugu yeelatay dunida, si gaara dalalka dhaca Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ku jirto. Dad ka badan 900,000 oo qofood ayaa uga soo barakacay gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya abaaraha ka jira, biyiyarida, cuntayarida iyo sidoo kale cudurrada ka dhashay abaaraha ka jira qeybo ka mid ah Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa horey u sheegtay in in ka badan 7 milyan oo ruux oo Soomaaliya ay wajahayaan abaaro ba'an oo ka jira qaybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo dhowr jeer Qaramada Midoobeyna ay digniin ka muujisay in haddii aan si degdega wax looga qaban abaaraha ka jira qaybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya inay isku bedeli karto xaalad macluul ah, taa oo gallaanfan karta nolosha kumanaan kun oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed. Hay-adaha gargaarka ayaa dadaal ugu jira sidii wax looga qaban lahaa abaaraha, iyadoo dhowr jeer sidaan oo kale Qaramada Midoobay, Baanka Adduunka iyo sidoo kale hay-adaha kale ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka biniaadanimada ay dhaqaalo ugu deeqeen dadka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu saameeyeen.
Halka warkaas aad ka dhegeysanaysaanna waa Radio Kulmiye. Iminkana wararka dibadda. 2 sano kadib, qoysaska dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay dekedda magaalada Bayruut ayaa dalbanaya inay cadaalad helaan. Khubaro ka tirsan Qaramada Midoobay iyo hay-adaha aan dowliga ahayn ayaa soo jeediyey in hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ay sameyso baaritaan caalami ah, kaasi oo la xiriira qaraxii ka dhacay dekedda magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan, iyadoo maanta laga joogo 2 sano markii qaraxaasi uu ka dhacay Bayruut 4-tii bishii August 2020-kii. Qoysaska dadkii ku dhintay qaraxaas ayaa ka dalbaday hay-adaha Qaramada Midoobay iyo dowladda Lubnaan in la sameeyo baaritaan hufan, sidoo kale lala xisaabtamo dadkii lahaa mas-uuliyadda waxa sababay qaraxa si ay u helaan cadaalad, maadaama ay dhibanayaal yihiin. 4-tii bishii sideedaad sanadkii 2020-kii magaalada Bayruut waxaa gilgilay qarax xoogan, kaasi oo ka dhacay dekedda magaalada, waxaana qaraxaas ku dhintay in ka badan 200 oo ruux, iyadoo ay burbureen badi dhismayaasha ku teedsan magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan.
Ugu dambeyntiina, Shiinaha ayaa dhowr gantaal oo balastig ah ku rida biyaha agagaarka xeebaha waqooyi bari iyo Koonfur galbeed ee dhaca jasiiradda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Taiwan, sida ay sheegtay Taiwan, iyadoo Shiinuhu uu kordhiyay dhaqdhaqaaqyo militari oo ka dhan ah Taiwan. Diyaaradaha dagaalka Shiinaha ayaa dul heehaabaya hawada sare ee Taiwan, iyadoo maraakiibta dagaalka Shiinaha ay dhoolatus militari ka wadaan xeebaha u dhow jasiiradda Taiwan, waxaana Shiinaha uu sheegay in dhoolatuska militari uu sii wadi doono ilaa 7-da bishan. Taiwan ayaa shaaca ka qaaday in Shiinaha uu ku xadgudbay qaynuunka caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay, isagoo ku xadgudbay madax banaanida jasiiradda Taiwan, sida ay qortay wakaaladda dowladda Taiwan. Xiisadda Taiwan iyo Shiinaha ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii Taiwan ay booqasho ku tagtay afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka Nancy Pelosi, taasi oo sheegtay in Mareykanku uu sii wadi doono taageerada uu siinayo jasiiradda Taiwan. Guud ahaana dhageystayaal, warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho duhurka waa naga intaa.